Runtii farxada ii taha maantay inaan xafladdan qiimaha badan isugu nimaano dhagax dhigga ah. Muhiimka ay tahana waa wax hore loo soo arkay, sababta amniga ah maanta isugu nimid ee aa ujeedaan aad haysataan. Meesha aan taagannahay waa garan kartaan xaaladda sida idinku ahaa jirtay. Maantana waxaan ka hadlaynaa inaan waddooyin dhisano, inaan leyrarka cadceedda gashanno, inaan nadaafadda ka shaqeyno. Meesha laga yimid iyo meeshaan u soconnay ka turjumaysaa. Waxaa ammaantaasoo dhan iska leh hay-adaha ammaanka oo ugu horeeyo taliyaasha runtii iyo guddoomiyaha gobolka, shaqada ay ka hayaan magaaladan caasimadda ah. Inaadnaan maanta cabsi wax aadnan dareemeynin, inaad xaafadihiina iyo noloshiina inaad kor usoo qaadaan aad ka hadlaysaan. Runtii waddooyinku dadka maanta labadan waaxood isugu yimid, waxaa laydinku xantaa xoogaa labadan waaxood waaxyaha kale waa ka hooseeya. Sababiyan haddaan waxaa la abuurin, dadka guryahan dabaqyadaa dhistay, hantidooda maal gashtay, xaafadan quruxda badan degan, inaad aadaan idinka Taleex, inaad tiina Taleex ka dhigataan ayaa idiin fiican, soo maaha? Haa, tiina inay tiina Taleex idiin noqoto oo meel lagu dayda ay noqoto ayaa idiin habboon. Ayada waayo midaan idinkala shaqaynayno. Waxaad helaysaan amni, sababta markaad waddo hesho amnigu waddadu ku xiran yahay, laakiin waddada jajaban oo baaba'san oo biyuhu marayaan mar walba amni maaha. Waxaad helaysaan caafimaad, waxaad helaysaan waxaad ku bixidaan waa sadaqa jaariye ah, sababta qofkii waddo dhisay waa sadaqa jaariye ah. Lacagta waxaad u niyoonaysaa waalidkaagii, dadkii kaa dhintay iyo adiga inay aakhire iyo adduunba ummad qofkii maraa waa kuu ducayna. Maanta waa ducaysanta haddaad waddo ka qayb qaadato. Waddada waaxda Kacaan shaqo badanaa laga qabtay oo shirkadda Aabahaas ka qabatay. Xaafado kamida wada interloga laga dhigay, laakiin ree waxaan eedeeyey ree Axmed Gurey. Waxaan leenahay ree Axmed Gurey, haddeeraa horumarka idiin bilowday, maalgelinta iyo guryihiina iyo odayaashiina iyo dhalinyaradiina iyo ganacsatadiina iyo khaliifkiina, xataa xertii weynada reer Macalin Nuura ku taala. Waxaan rajeynaya inta kaashataan xaafadiina inaad horumarkeeda ka shaqey doontaan, annaguna aan idinku garab siinayno. Waddada Shaqaalaha oo migrationka ka soo baxda waxaa caqabad ku noqotay markii daraasad la sameeyey warta Siigaale. Warta Siigaale iyadoon la xallin, haddii inta lacag laydinka aruuriyo ama aan lacag gobolka ka soo qaadno iyo meelaha kale aan dhisno, waxba kama imaanayaan. Daraasadaa ku socota, daraasadii gabagaba ah. Waxaan rajeyneynaa inta sanadkan uusa dhamaan in shaqa laga bilaabo, ayadaa la xaliyo. Markii la xaliyo ayaa waddadaas waxay samayn doontaa inay dhisanto oo waddo kamida waddooyinka magaalada Muqdisho ugu quruxda badan ay noqon doonto, bartanka magaaladana ay mari doonto haddii Alla idmo. Sidaas darteed marka waddadaas caqabada ka jirtaaho dhismo looma weyne, waa wartan oo biyihii ku dhawaad shan degmo ay kusoo rogmanayaan. Shirkadda Aabahaas waxay expert ku tahay dhisidda waddooyinka meelo aan islahayn annagu macquul maaha meeshaan inaysan biyahanu ka go-aan ay ka goysa. Waxaan rajeyneynaa inuu dhisi doonto habka ugu wanaagsan ee biyahaas warta Siigaale ku geli lahaayeen, interlogga dadka lacagta looga qaadana uusan waxba ka bi'i lahayn, ayadaa looga fadhiyaa. Waddada kale Bakaaraha ee annagii Howlwadaagna kala qaybisa, dhagax dhiggii unbaa hare, inteeda kale guddiyadiina waa la sameeyey, labada xaafadoodna waa diyaar. Howlwadaag laba waaxood ay ka tahay, Hodanna laba waaxood ay ka tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.